490 arday oo ah dufcaddii 10aad ee ka baxda jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadii qalinjabinta oo ka dhacday Hotel Barkulan ee magaalada Burco ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyada Kaah iyo Waaberi, madax dhaqameed iyo mudan kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha jaamacadda Golis, iyo mas'uuliyiinta kale ee faracyada jaamacadda Golis, waxaanay ka warbixiyeen maraaxilkii waxbarasho ee ardaydani.
Jaamacadda waxaa maanta ka baxaya kuliyadaha medicineka iyo health science-ka, kuliyadda engineeringa, kuliyadda business and economicska, kuliyadda shareecada, kuliyadda ICT-ga. Waa shantaa kuliyadood kuliyadaha ka baxaya. Ardayda qalin jibinaysaana waa 489 arday. Waxaa kaloo maanta qalin jibinaya ardaydii masterka ahayd ee ugu horreysay ee runtii gobolka jaamacadda Golis ku qalin jibiya. Waa afar qof oo ka soo haray arday fara badan oo project managementka ah iyo 11 qof oo iyaguna ka soo haray arday badan oo qaatay oo isdiiwaan geliyey kuliyadda educational management.
Waxaan qiraya in ardaydiina halkaa taagan in aad wixii laydiin diray intaasoo sano ee wax baranayseen ee tacliin ahayd ee asaamin ahayd si xaragada uga soo baxdeen oo halkan maanta taagantihiin in aad you accomplish all, inaad wax kasta dhamayseen, aadad ka bilaabanto iminkada aan hadlayo aad tihiin graduates, qalinjabiyaal aad tihiin ayaan qiraya. Fadhiista.
Waan soo dhaweynaynaa, waxaynu ku soo dhaweynaynaa bahda dhakhaatiirta ee Somaliland baynu ku soo dhaweynaynaa, ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaynu ku soo dhaweynaynaa.
It gives me a great pleasure to join the fraternity University Burao Campus 10th graduation ceremony.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka degmada Burco, madax dhaqameed iyo xildhibaano iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Golis ku bogaadiyey kaalinta waxbarasho ee ay kaga jirto gobolka Togdheer. Sidoo kalena halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Waxaanan runtii aan aad ugu hambalyaynayaa arday kasta, anigoo shaksi shaksi ugu hambalyaynaya mid kasta oo goobta fadhiya. Waxaan leeyahay walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.
Riyadiinnii baa maanta rumayseen, kunka tallaabana tallaabay ka bilaabmaan. Waa guulaysateen baan leeyahay, waana bilow guushu, halkaa ka sii wada. Waalidkii dadkaa waxbarayna waa bogaadinaynaa.
500 ee arday ee 10-ka qof dhiman iyo waalidiintii dhalay na ku soo tabcay muddada dheer, waxaan leeyahay si kal iyo laaba hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dalkan iyo danihiinna gaarka aba ha idinku asturo.
Cilmigii aad barateen, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa iyo tacabkii waalidiintu idinku soo tacabtayba inuu noqdo mid najaxa, insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis laba arrimood baan ku ammaanaya. Arrinta koowaad waxa weeye inay ku fillaadeen, yani waxay muujiyeen dadaallo wax ku oola. Waxay ku fillaadeen ardaydoodii kuliyadda caafimaadka inay imtixaankii OSCE-ga kaga qaadaan xaruntooda jaamacadda Burco.
Hadafka intaa leeg inaad ka rumaysaan waxaa kow ka ah, kow, alxamdulilah, horta Ilaahay baa idiin suurtageliyey. Laba, waxaa idiin suurtageliyey waalidkiina sharafta leh ee maanta xafladayda la jooga in aad qiimaysaan una mahad celisaan mudan.
Dad soo halgamaad tihiin, dadaal huray baad tihiin, dul soo yeeshaad tihiin, jahli diiday baad tihiin, kashana dawaystaa tihiin, aqoon daldashaad tihiin.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad tuhunka laydinka qabo inaad dalkiina wax kusoo kordhin kartaan inaad kusoo kordhisaan. Kuliyadda ICT-ga waxaa maanta ka qalin jebinaya 40 arday, 31 wiil iyo 9 hablood.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta halka ku qalin bedelanaysa.
فتخرجكم شهادة عز لنا، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن جد وجد، ومن سار على الدرب وصل.
Waxaan leeyahay ardayda jaamacadda maanta ka qalin jebinaysa qiimaheeda kala duwan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii dowrka muhiimkaa ay kaga jirto horumarka ballaaran ee aqoonta iyo xikmadda ku dhisan ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan baarigayaa oo u hambalyaynayaa, farxaddana la qaybsanayaa ardayda qiimaha badan ee hortayda fadhida ee quruxda badan ee maanta qalin jebinaysa.
Runtii sharaf guud bay, sharaf gaara bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ay maanta ku qalin jebinayaan ardayda 489-ka arday ee wax ka bartay jaamacadda Golis ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddani, oon leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa macallimiintii ku soo tabcay arday wal iyo fakalku joogaba gaadhsiiyey yoolkii uu hiigsanayey. Iyagana waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaba hambalyo, hambalyo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.